Nahay oo waaqaca ku salaysan. Khudbaduhu midba miday waaqaca kaga salaysan tahay, dee way ku soo jiidanaysa. Marka khudbadaad noo soo jiidatay waaqaca ku salaysan, hadday tahay ciidamadii la qarameeyey, hadday tahay, maxaanku dhahdaa, horumarka, maxaanku dhahdaa, bilowga ah ee uu ka dhawaajiyey, hadday tahay, maxaanku dhahdaa, qadiyadda iyo ictiraafka iyo sida, maxaanku dhahdaa, looga shaqaynayo. Marka aad aad bay, maxaanku dhahdaa, khudbaddaas ay noo soo jiidatay. Madaxweynuhu waana ku mahadsan yahay.
Xildhibaan, bal maxay kaga duwan tahay khudbadihii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi?
Waxyaalaha kaga duwaneed waxaa ka mid a, kow, waa in khudbadaha ay ku jirto, khudbaduhu waa inay kuu sheegaan mashaakil jira sida loo xallinayo, waa inaad ka fahanto fursado jira sida looga faa'iidaysanayo iyo sahanka waddanka. Maxaan ku dhahdaa, hadduu madaxweynuhu sahan tegay amba xukuumaddan ay sahan tegtay, waxay soo aragtay. Marka waxaasay, maxaan ku dhahdaa, kaga duwanayd mushkiladihii taallay ee hadday tahay colaadihii bariga, colaadii Ceel Afweyn hadday tahay, colaadihii kale, maxaan ku dhahdaa, gobolkaa Sool iyaduna, maxaan ku dhahdaa, ka taagnaa hadday tahay, dee siduu, maxaan ku dhahdaa, uu xaliyay amba xukuumaddiisu, taasoo kale maxalihii soo jiitay bay, maxaan ku dhahdaa, ka mid ahayd. Waxyaalaha na soo jiitay horumarka ayaa, maxaan ku dhahdaa, ka mid ahaa. Waxuu noo sheegay madaxweynuhu in dhismihii dekedda Lughaya daraasadeedii ay dhammaystiran tahay, ayna noqon doonto xudun ganacsi. Waxyaalihii aadka noo soo jiitay ayay, maxaan ku dhahdaa, ka mid ahayd. Marka khudbadda madaxweynuhu waxay taabanaysay minbari ilaa galbeed ayay, maxaan ku dhahdaa, ay taabanaysa. Ganacsiguu ka warramay iyo habka, maxaan ku dhahdaa, dekedda Berbera, maxaan ku dhahdaa, si aan wadamadii jaarka hayaan wax uga iibinaynin halka, maxaan ku dhahdaa, u gudbinayno. Marka khudbad aad u weyn ayay ahayd, aadna, maxaan ku dhahdaa, u fiican bay.
Wuxuu sheegay sidoo kale inuu samayn doono ciidan qaran oo kayda bal arrintaan.
Kulmadaas way nagu cusbayd annaga. Waxaa laga yaabaa ka baarlamaanaana way nagu cusbayd, waddankana inay ku cusub tahay ayaa, maxaan ku dhahdaa, laga yaabaa. Dee adduunyadu way jirtaa ciidamada kaydka, laakiin de kulle xeer bay u baahnaan doontaa, xeer bay u baahnaan doontaa. Marka anagoo ka baarlamaan ahaan maalintuu ciidanka kaydka xeerkiisa keeno ayaanu fahmi doonaa, maxaan ku dhahdaa, sida loo samaynayo, sida loo aasaasayo, dadka ka mid noqonaya, ma ardayba, ma shaqaalaha dowladda, maxaan ku dhahdaa, ka mid noqon doona, ma, maxaan ku dhahdaa, volunteer bay noqon doontaan, yaa ciidan kayd isqorayo oo waddanka kaydkiisa u noqonaya noqon doontaan. Xeer baa kulley, maxaan ku dhahdaa, loo samayn doona. Marka fahamku halkaasu ka dhalan doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Thank you very much.
Bismillaah.
Waxaad samaynaysaa isku badi hadalka weli ka dhigan soo koobina. Khudbadii madaxweynaha maxaa kaaga baxay? Khudbadii qodobadii ku istaagayay maxaa aad ku soo jiitay fadhiday meesha? Qod su'aasha labaad waxa weeye, khudbadda madaxweynuhu maxay kaga duwan tii madaxweynihii hore Soomaaliya Muuse Biixi? Iyo sidoo kale waxaa la sheegaya in doorashadii waqtigeeda ku badanaya iyada ka hor.
Waxaasoo dhan iga daahiyeen. Anigu khudbaddan erey baan ka odhanaya, munaasabadda meydana erey baan ka odhanaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah, maalin khudbad weyn uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo khudbaddii dastuuriga ahayd. Madaxweynaha iyo shacabka Somaliland ba aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan shacabka Somaliland guda iyo debed meel kastoo ay joogaan munaasibadda 18-ka Mey ee inagu soo dhow inay qarannimada Somaliland ay muujiyaan, dabaaldegyada u diyaargaroobaan, maalintaa weyn ee qaranka Somaliland ku suntan yahay ay u diyaargaroobaan baan u soo jeedinayaa. Aad iyo aad baan shacabka Somaliland aan leeyahay nabadda ilaashada. Waxaa kaloo aan farriin u diraya oo maalmo dhoweed arkayseen in magaalada Laascaanood, bariga Somaliland, uu yimi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay u muujinayso daandaansi colaadeed iyo hurin colaadeed. In badan baanu calanka buluugga iyo Soomaaliya iyo shaarka baanu nabad ugu baaqay. Muddo dheer baa nabad maalin walba nabad ka hadlayo aan ku baaqayn. Maanta laga bilaabo nabaddaba ugu baaqi mayno. Waxaan leenahay taawadaan baanu idla wadaynaa, waxaad ka heshaan baad leedin baanu leenahay insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay iyagaa door biday inay daandaansi bariga Sanaagna maalin dhaweed weerar bay 3 casho ka hor markii ra'iisul wasaaruhu yimi weerar bay soo qaadeen, ay kala kulmeen dhirbaaxo kulul. Waxaan leeyahay meel kasta iyo deegaan kasta inay xuduudaha iyo jiritaanka Somaliland ay ilaaliyaan, ay u diyaargaroobaan. Cid kasta oo isku daydana Ay dhirbaaxo kulul ugu jawaabaan, shacabka Somalilandna ay isu diyaar garoobaan inay dalkooda iyo xuduudahooda difaacdaan baan ugu baaqaya.
De waxaad igu tiraa bilow dheh, arlabiyaad igu dhuuqaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta oo ay Abril tahay 20, 2025-kii ayaa waxaa noo khudbadeeyey golaha baarlamaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan, oo ahayd khudbaddii ugu horraysay ee sannadla ahayd ee uu jeediyo intii uu kursiga ku fadhiistay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahaddii. Waxayd khudbad aad iyo aad u taabanaysa dhammaan, maxaanku dhahdaayey, xubnaha nololeed ee Somaliland, mid ha ahaato siyaasiya, mid dhaqaala ha ahaato, mid difaaca ha ahaato, mid walaalaynta mujtamaca ha ahaato, dhammaan wejiyada kala duwan ee nololeed ee Somaliland taabanaysa oo u taabanaysa weliba si aad iyo aad positive u ah oo u togan, oo aan rajaynayo in insha Allah biidni illaahi alkariim wixii rumoobayna rumoobeen 100-ka cashe ugu horreeyey, wixii dambana ay rumoobaan insha Allah biidni illahi alkariim ayaan Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala. Waxaanay aad iyo aad ugu muuqataa in arrintaasi ay noqonayso arrin aad iyo aad suurtagal u ah oo ay markhaati ka tahay xukuumadda sidaa u shaqaynayso ilaa iyo iminka, deganaanshiyaha, maxaan ku dhahdaayey, doorashada kelmadaha iyo feebiska mujtamaca isu keeni kara ee walaalayn kara. Waxa aan filayaa in ay noqon doonto, maxaan ku khudbaddaasi aasaas u noqon doonto muddada u hadhay madaxweynaha, maxaan ku dhahday, hoggaankiisa, in ay noqoto mid aad iyo aad khayr fara badan ugu bushaaraynaysa mujtamaca. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala inuu, maxaan ku dhahdaayey, u suurtogeliyo madaxweynaha sidii uu, maxaan ku dhahdaayey, arrintaa uga dhamayn lahaa. Innagana mujtamac ahaan waxaa laynooga baahan yahay inaynu isbarbartaag iyo yuhuun iyo wax wanaagsan aynu la nimaadno. Maxaa kale?